Guddoonka Golaha Shacabka, howlwadeennada, miidiya, ciidamada amniga, dhammaan waxaan ka salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta sharaf noo ah haddaan nahay guddiga beeraha, xanaanada xoolaha, horumarinta reer miyiga iyo khayraadka badda inaan hortii soo istaagno oo idinka akhriyno sharcigii lanoo dhiibay oo baaritaanka beeraha, hay'addii baaritaanka beeraha Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, ku guddoomiyaha golaha shacabka og dhammaan xildhibaanada golaha shacabka, ujeedo warbixin iyo tala soo jeedin. Tiiraac warqadda sumadeedu tahay HRW/00A0/02/2020 ee ku saabsan hidde-sharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliyeed ee guddiga loo soo gudbiyey si ugu doodo ugana tala bixiyo, ayagoo la raacayo lana waafajinayo nidaamka iyo habraac u degsan dib u eegid iyo ku warbaahinta qoraallada sharciyada qabiila ah ee ku xusan qodobada 45aad iyo 61aad xeer hoosaadka golaha shacabka iyo qodobka 68aad faqradiisii saddexaad ee dastuurka ku-meelgaarka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddigu markuu si hufan u akhriyey dhammaan qodobada uu ku kooban yahay hidde-sharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliyeed oo ay hoos tagaan afarta qaybood oo hoos ka taxan: 1, hay'adda adeegyada baaritaanka sharciyeedka baaritaanka beeraha Soomaaliyeed; 2, badbaadada dhirta beereedka iyo takoorka; 3, abuurka iyo noocyada dhirta; 4, xakameynta kiimikooyinka beeraha. Isla markaana qodob qodob ugu dooday, dhan walbana ku fiiriyey arrimaha uu hadlinayo ahmiyadda ugu fadhiya dalka iyo dadkaba. Ujeeddada iyo saameynta sharcigan uu xambaarsan yahay, guddigu wuxuu garwaaqsaday in hidde sharciyeedkan uu waafaqsan yahay shareecada islaamka iyo dastuurka oo qaranka. Guddigu wuxuu dib u eegis ku sameeyey qaar ka mid ah qodobada hidde sharciyeedkan kadib markii uu arkay in ay u baahan yihiin in wax laga bedelo, wax lagu kordhiyo, wax laga taro, kuwaas oo ku muujiyey shaxda halkaas ka muuqda, shaxda halkaas ku lifaaqan. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, mudanayaal, idinkoo qadarinayo hadafka iyo hamiyadda uu xambaarsan yahay sharcigan, waxaan idinka rajaynayaa in si dhaqsi leh loo mariyo akhrinta labaad iyo akhrinta saddexaad, kadibna la ansixiyo. Sida runta ee guddigu wuxuu aaminsan yahay haddii hidde sharciyeedkan la ansixiyo isla markaasna la dhaqangeliyo, uu kaalin weyn ka qaadan karaa siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya ee ku saabsan: B, nidaamka maareynta kiimikooyinka beeraha; T, caafimaadka beeraha iyo badqabka arrimaha deegaanka; G, xaqiijinta xasiloonida iyo horumarka wax soo saarka beeraha; ugu dambeynta iyo tayada nafaqada iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Mudanayaasha sharafta leh, waxaa mar labaad idinka mahadcelinaya dhegeysiga dhegeysateen. Haddana waxaan rabay hadday lii oggolaado khabiirka beeraha oo la yaqaano oo walaalkay Professor Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi inuu wax yar oo shahdi arday, maadaama aan soo bedelnay oo laba qaybood ka soo dhignay, in hal mar Howsha ahaan noogu fiiriyo eedaa umahadsantihi.